Cabdicasiisow Sheekh, inaad niqaaban tahay maanta inoo soo baxday. Waxaa ayaamahan baryahan dambe jiray in muwaadiniinta reer Somaliland inta suuqa madaxa lagaga toogto, cid allaale cid ilaa imika jawaab ka bixisa aanay jirin. Maanta waxay ku beegnayd 25-kii bisha sagaalaad ee aanu ku baaqnay dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh inay iskugu soo baxaan garoonka weyne Xawaadle si loo gaadhsiiyo awaamiir iyo tala qaadasho aynu kala qaadanno beelweynta haddaynu nahay. Qadarka Alla ma dhicin, waxay ka qabsoomi weyday xaggeennana maaha ee waxay ka qabsoomi weyday inay quwaddii qaranka iyo booliskii iyo ciidamadii loogu talagalay inay qarankan iyo ummaddan difaacaan si aanay aayahooda uga hadal lagu caburiyo, in loo adeegsado, lagu labalaxaadsaday ayaanu caddaynaynaa. Taasaanay u qabsoomi weyday. Laakiin dadweynaha iyaga sharafta leh goob kasta iyo meel kastoy joogaan waxaanu ku gaadhsiinaynaa mahadnaq iyo ammaanba waa noo haynaa, abaalla waa noo haynaa. Waxaasi inama ciiriso, waxna inama yeesho. Markan taa ka imaado, ilaa xalay waxaa dhacday oo jiray in dad badan la xidhay oo beelweynta Subeer Awal ka tirsan, in xildhibaanna la xidhay, in madax guryahooda loo daatay si sharci darro ah. Taasina waxaanu yeelayno oo nu aqbalayno marnaba maaha. Waxaan la yaabanahay oo wax igu cusuba, waxaa ayaamahan baryahan dambe jiray in muwaadiniinta reer Somaliland inta suuqa madaxa lagaga toogto, cid allaale cid ilaa imika jawaab ka bixisa aanay jirin. Waxaa ayaan darro ah iyadoo ay taasi dul hoganayso, ay ceebtaasi dul taallo oo aanay weli ka jawaabin xukuumadda Cabdiraxmaan Cire iyo booliskiisu, ilaa imikana ay jawaabu leeyihiin, inay haddana beel dhan oo aayaheeda ka tashanaysa quwadda intan leeg saaraan. Annagu ayaan daraanu aragnaa, waxaan loo baahnayn baanu aragnaa, waxaanu aragnaa cadaawad iyo colaad cusub oo ay bilowday. Laakiin ma'aarsada uurkii hooyadii buu ku jiraaye, waanu ka jawaabaynaa. Taasi dhib male, annaga lama xumaysa, adiga yay ku xumaynin. Taasi waa taa. Beeshani waxay tacab gashatay oo ay ku soo tacabtay xusbiga Kulmiye. Hadday cidi tacab ku leedahayna, Kulmiye Subeer Awal baa ku leh. Waxaan aada ula yaabay horta wixii lagu faqaa fagaaraha yimaadaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Markii aanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhisaynay, waxaa jirtay xan badan oo ay beesha aanu aada iyo aaday Kulmiye isula xaman jiray inuu Cabdicasiis niqaaban yahay. Tiibaa horta caddaatay. Cabdicasiisow Sheekh, inaad niqaaban tahay maanta inoo soo baxday, inaad ictisaamtay way noo caddaatay, inaad hoosta ka wadani ahayd way noo caddaatay, inaad Madaxweyne Muuse ridaysa way noo caddaatay, inaad beesha lugta qabanaysa way noo caddaatay, maantana inaanad diyaar u ahayn ood lugta sii haysa way noo caddaatay. Taa taasaan kaga tegayaa, ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay beeshani tacabkeedii ay xusbigii ay gashatay habeenlayaan nin kalena ku ladin, way helaysaa. Haddii kalena daalaanu ka tuuri daallo.